Noqdo beerna loogu sameeyo meesha la Markacaddi ay degaan dirtu, meesha dirtu degaan, magaranaysaay, Markacaddi iyo Janaale iyo Shalambood iyo Laanta Buuro iyo waxaas. Waa dhulkaasuu bartay imika, dhulkaasuu imika barto. Laanta Buuraan degayaa, Shalambood baan degayaa, Afgooye, ma garat, afkii Raxaweyntana waa baranaya. Marka ninkii Muuse ahaa wuxuu ku socdaa xaggaasuu ku socdaa. Laascaanood iyo waxaan waa filim weyn, iyo Gooja Caddahan iyo waa filim imika soo dhamaanaya, maalin dhow buu dhamaanaya. Soo maanta maad arkeen diyaaradii? Soo maad arkeen diyaaradii? Soo maad arkeen reer Somaliland? Waa arkayseen diyaaradda maanta, calankii buluuga waa ku sawirnaa. Haye, eg, macnaha marka wax la samaynayo waxaa magaraysaa si magaraysaa deg dega looma sameeyo, step by step. Maalin waxaa lagu tusayaa hooley baa lagu tusaya filin, hooley ayaa lagu daawadsiinaya. Eer Samaale, eer Samaale, eer Samaale, eer Samaale, Hawiyo dhan oo ir Samaale, qaar shirbaya, qaar balaaye ah, balaayo oo dhan baa inoo timi. Markay kuwaas aan la yaabno, aan ka sheekayno, ee hooleygu yidhaahdo meesha waa laygu xumeeyey, magaranaysaa, $3,000 baan la imid, magaranaysaa, lacagtiina waa layga baadhay. Hadda ninkaas isagoo Hargeysa inagu yimid tusaan oo caaya, bal ka hor wuxuu ku leeyahay Isaaqii meesha joogay way baadheen oo lacagtii bay iga qaxdeen. Ma fahamti? Qof Isaaqo oo media usoo fadhiisto yidhi war tuug baa tahay, annagu kumaan baaran adeer, xoolana maad sidan, naga daha farka ma jirto. Waa la wada qoslaya. Warkaasuu ina marsaday kilibadanna, wararkanna hooley isagaa duubaya oo diraya. Xataa dad baa magara soo basaasay, waa been. Waxaan uu fahmaya ninkan maalin walba cod baa laga duuba, codkan isagaa soo qarxiya, isagaa soo qarxiya. Hooley ninkan la leeyahay waa tuug, doofaar weyn, doofaar weyn. Isagaa is soo qarxiya, isagaa codkiisa magaranaysaa qaybiya, dadku qaybiya. Hadhowna cod baa laga duubay badhaa, waana ugu kasay waxaas. Tii hore wuxuu yidhi dadku way iska xayraamin weeyaano, 3,000 oo Hormuudi soo siisay ayaa layga diirtay, meesha waxba ma yaalaan, anigaaba dee xoolahayga bixiyey buuri. Lacagtii markuu saa yidhi, uu yidhi Muusena kolley waxbuu siinaya, waa laynba bixinayaa. Wuxuu sheegay in $50,000 soo siiyey. $50,000 buu lacagtaas ayuu ku helay, guryana waa ka dhistay. Iminkana waad maqlayseen codkii laga soo duubay isagoo leh hebelow Hargeysa adiguna tago, hebel iyo hebel iyo islaanta heblaayo iyo hudheelkaa ku dego. Macnaha innagii qadaadweyn ayaaba isku keen soo tilmaamaysaba. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga hayay sanadkaa maanta inaan jabayo. Waxaa lagu garanaya yomiyimi qadaadweyn baa bartay, qadaadweyn baa caadi inoo baratay. Waxay ku leeyihinba islaantii heblaayo, islaantii heblaayo ku dega hudheelka, kuwaas idin soo dhaweynayay, wasiir hebel u taga hudheelka, wax ka cuna, halkaa mara. Wuxuu ku leeyahay meesha anugu aan maray soo mara. Dhammaan way soo wada socdaan. Markaa dhammaan way soo wada socdaan. Muusena calankiisii iyo dalkiisii saa ogeydeen waa khiyaamay. Ee dhiibnay walaal ma jirto. Qarankiina dee fashilkaas Dhulbaanta iyo Laascaanoodka aan doonnay ayaa Ilaahay magarasa inagu dawgalay. Waxa weeye wixii way fashilmeen. Haddaba Muusena magaranaysaa waa goostay. Mar hadduu bayloodku mar hadduu goostay, baarashuudka hadduu goostay, wax jiraa ma jiraan meeshii. Muuse kolle waa baxsanayaa ee intaanu baxsan oo Somaliland horta runtaan lagu sheegaya, ninkii Muuse qadiyaddii Somaliland waa ka tanaasulay. Ma fahanteen? Dadku waxay leeyihin, dad badan waxay leeyihin maalin walba Soomaalida noo imanaysaa maxay yihiin? Maalintii hore calankii buluugaa weynaa baa lasoo qaatay, Cawaale, calankii Cawaale ee barakaysnaa ayaa lasoo qaatay. Kii Somalilandna waa lagu soo nabay. Dadkii oo dhan way yaabeen, calankan muxuu ahaa? Calankii buluuggaa maan ahayn, calankii la isku xidhi jiray maan ahayn. Calanka buluuggaa qofka lagu xidho 5 sano u xidhnaan jiray, 5 sano. Dee waad garanaysaan gabadhii maxay Boorama meehdaa, gabadhii ku gogolatay gurigeeda, xataa lamay soo bixin. Gabadhii calanka sariirteeda ku gogolatay ee Boorame imisaa la xidhay? Meelay 5 sano xidhnayn, 5 sano kadib baa la soo daayay. Mid kaloo wiiloo isaguna Abgaala oo isaguna calanka shaah ka samaystay, maxaa la odhan jiray? Bulshaawi maxaa la odhan jiray? Sax, waa garanaysaa. Isagana calanku shaah ka samaystay, waa la qabtay, isagana xabsigaa la geliyey. War imise qof baa meesha lagu xidhay, isweydiiye. Ma dheere qaar ilaa haddii ku jiraan. Marka markii koowaad waa tan dee dumar iyo dad calankii sitee la keenay meesha. Dadki markaa calankii iminka surprise ba kuma hayaba, macnaha wixii wax cusub maaha. Dadki ma yaabayaan marka calankii buluugga hadday arkaan, waayo dadka Hargeysa jooga Weligood waxaan aaminsanay qaar baan calanka buluugga sidaa u taabanba aan aragba, TV bay ka arkaan, laakiin calankii shaaha waa lagu sawareeyo, heblaayay ku gulatay, wixii u dhaafay waa tangible, saasaa loo taabanaya saas. Calankii waa kan, calankii Somaliland, calankaasaa lagu bedelay. Calanka waa kaas, calankii Cawaale, Allah ha barakeeyo. Calankaas waa u xiista, waan ogey. Calankaasaa lagu bedelay. Aniga halkaas uu yaalla, halkaa idhig calanka, halkaa idhig oo calanka halkaas uu yaalla. Aniga laandheere ma fahamta. Khalaas, way inoo dhammaatay. Dhulbahantayna fashiliyey, farahaynu la gallay niman awliye ah, wadaadoo masaajida iskaga jira oo salaada subax safka hore ku tukada. Qof salaada subax safka hore ku tukada haddaad faraha la gasho, yaa askarta meesha Gooja Cadda jooga mama tukadaan. Nin saful awalka ah oo habeen oo dhan qunuudaya markaad faraha la gasho, dab iyo naarun baa Ilaahay kaa raacinaya. Waa ninkan fi dimat illaahi buu ku jiraa, fi dimat illaah, inahu yusalli fi salaati lleyl, fi jawfi lleyl buu tukan yahay, fi jawfi lleyl buu tukanaya. Sawfa astakfiru halkii uu ka lahaa magarasa Nebi Yacquub, ya hadhow baan magarasa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan doonaa. Ya marka waxa weeye, magarasa nimanka awliyada ah ee Dhulbahante ee magarasa Laascaano jooga, xalaal cunka ah. Qofkuna hadduu xalaal cun yahay ma ka guulaysanaysid adoo xaaraan ka soo dhargay oo magarasa Muusow soo qaatay, muxuu ahaa, dhulkii Cismaan Dacas, beerihii heblaayo, dumar beere ku laayey oo magarasa xoolo dhan cunay oo wax walba isa soo mariyo, xaaraan ka soo dhargo, caloosha intaa ku leegtay, aad leedahay dagaal baan gelaya oo ku guulaysanaya. Xaguu Ilaahay guusha ku siinaya? Annaa laka haada? War guusha xagee ka imanaysa? Xoolihii ogoontaa baad haysataa, isa loo guulaysanaya? Wax guuloo meesha kasoo dhowna ma jirto. Wax guuloo kasoo dhow, adigu guul ha filan. Maalin walba shan maanta dagaal ka dhacay, maxaa dhacay? Saddex gaarina waa la gubay, toddoba qofna waa lagu dhaawacay dagaalka. Waa lagu soo toddoba qof baa lagu soo dhaawacay oo Hargeysa la keenay dhaawac. Saddex gaarina waa la gubay maanta. Dagaal lagu guulaysan nin xaaraan ka dhargay, horta caqligiinu soo shaqeeya, nin xaaraan ka dhargay soo guulaysanaya. Muuse ma yahay? Imise beerood buu haysta? Imise dhul buu haystaa? Nin ila ninka amarka soo bixinaya la eegaya. Muuse diintu waxay banaynaysaa weliyul amri maaha Muuse in lagu baxay noqonaysa, waayo wuxuu samaynayaa xaaraan buu urursaday. Waayo qofka ibni aadanka laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Qofku dee magaranaysa hadduu Ilaahay ku raac caasi ama dembi dad laa oo dee dad dhiigooda daadi, miyaad ku raacaysaa? Waxa weeye markaa niyow meesha horta waxaynu hogaaminaya nin dhul badan qaatay, agoonoo dhaalinayay, 10 habaar qaba, 10 habaar qaba, abtiyaashii xataa abtiyaashii oo cidagala ah la dagaalamay, ma fahanta? Xataa cidagala u ducay ninkan 100 habaar buu qabaa. Wax guul oo meeshan kasoo dhowna ma jirto, ma fahanta? Waa sidii barigii magarasa Soomaaliya ay weerartay Etoobiya weyn, fashalkii oo kale weyn. Marka niyow ninkii Muuse khaayinul wadan haddaad dee ku xukumaysaan reer Somaliland, haddaad Muuse khaayinul wadan ku xukumaysaan iyo haddii eryanaysaan, waxaaba lagu riyooday baa layidhi Muuse oo dalka ka cararay oo dadkii oo dhanna eryanayaan. Wallahi waa lagu riyooday Muuse oo magaranaysaay dalkii oo dhan, magaranaysaa dadkii waxaa ku riyoodeen Muuse oo dalkii ka cararay, Muuse oo la eryanayo, Muuse oo magaranaysa la leeyahay waadna khiyaantay, Soomaaliyaad nagu dartay, waa maxay calanka buluuga? Marka yacni riyadii dadku ay sheegayeen inay diyaarad imanayso, xataa dad baa kusii riyooday diyaarad baa imanaysa calan buluuga sidata, kadibna madaarka laga soo degi doonaa, kadibna maalinta dambe Xasan Sheekh baa soo degi doonaa, marka dambena meesha waxay noqon doontaa meel gala sarwayga, gala sarwayga Cali Dheere dem magaranaysaa ninka la leeyahay Mukhtaar Roobow oo garhku intaa leegi oo 100 hudheel qarxiyey, 100 hudheel dem baa soo geliyay Cali Dheere. Kii kale muxuu ahaa shaydaankaa sugna? War gala sarwayga meesha waxay noqotay bahala galeen. Halaq baa maraya, mas baa maraya, jiif baa maraya, aar baa maraya, bilaay oo dhan halaq mareen bay noqotay. Wadada halkii jecee wadada waxaan ka baqanaya hala marayn. Dad baa la yaabay calankii Soomaaliya diyaaradda ku sugan, maxaa calan isagoo noociisii waa nin isagoo kan ma arkaysa kanoo leeg baa la keenaya Hargeysa niyo. Waxaad ka hadlaysaa calankii diyaaraddaa ku sawiran baad goobo gelinaysa. Wallahi riyaad ku jirtaa, wallahi ma fahant. Nimankii Dhulbahantay horta waxaa Ilaahay khayr ha siiye, Waxaaba la odhan karaa waxayna jeclaysiiyeen Soomaalinimadii bayna jeclaysiiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo Dhulbahanta. Berigiina Ingiriiska la dagaalameen, inkastoo dee inagu aynu Ingiriiska la dagaalanay. Dhulbahanta idinka laftiinu dee Ingiriiska keligiin lamaynu dagaalamin, anaga waan la dagaalanay. Waxa weeye, ma garanaysa, inkastoo taariikhda marka la eego Ingiriisku, Dhulbahanta waxay idhahdaan Ingiriiskaan iska kicinay bay idhahdaan. Waa run, Ingiriisku dee 60kiibu naga kacay annaga Dhulbahantow. Halkaa faar baad kusoo qabanay new Ingiriisna, ma garanaysaa, waa la dagaalantay, annaguna waan la dagaalanay. Ingiriis aan naga kaxseena ma jirtee. Meesha markaa adigu oo reeri Soomaaliya la wada noqonaya. Ninkii Muusena hadduu khaayid noqonayo iyo hadduu tuug tuug dhalay noqonayo, nin walba wuxuu ka haysta Muuse dhulku ka haysto waanu ka qaataa. Muuse dadkii waa khiyaamay. Dhalinyartii TikTok oo dhan way qaraxsay, wallahi billahi. Dhalinyaradii oo waxay ku leeyihin waan isdilaynaa, qaar baa waxay ku leeyihin jar baan iska tuuraynaa, waxa weye qarankii baa la khiyaamay, tuug tuug dhalay weeyaan Muuse. Dadkiibuu ku daray, dadkiibuu godob geliyey, dhalinyartii oo dhan buu godob geliyey. Qaar baa calanka Soomaaliya gubi jiray, qaar baa maalin walba odhan jiray markuu qaraxyadu dhacaan waa ku faraxsannahay baga odhan jiray ciyaaladii. Waxaasoo dhan godob baa la geliyey. Macnaha dadka waxaa looga waxa la qarannimada Somaliland baa soconaysa, waa aqoonsigiiba kabaabiga soo jira. Maalin walba halkaas Adna Aadan baa cararaysa, dig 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 baa halkaas ordaysa. Waxay leedahay Spain baan ku socdaa, Catalonia ayay ka hadlaysay. Catalonia maxay? Iska soo noqo Adna Aadanay, Adna Aadanay, iska soo noqo, iska soo noqo. Meesha Cataloniana waxba lagama helo. Dowladda Catalonia u tegaysa meedaaba xafiis bale. Meel baa lagu qaabilay, meel gidaara ayay la taagneyd madaxweynihii Catalonia, ay lahayd qadiyadan u sharxaya qadiyad. Inaa lilaahi. Adna iska soo noqo, Allah ku barakeeye, iska soo noqo Adnay. Catalonia lahayd. Ninka Muuse dalkii waa iibsaday, Soomaaliyaanu dalkii ku daray. Markaa dhalinyaradii dadka caayi jirtay iyo wixii balaayada samayn jiray iyo war soo noqda, war toobadda waa la iska aqbalaya. War reer Soomaaliya waxaan leeyahay dadka hala soo dhaweeyo. Qarannimadii Soomaaliya 60 sano, 1926kii June 1960 baa lasku biiray, ma garatay? Maantana waa maalintii oo kale, waa lasku soo noqonaya. Dadkii wax caayay, dadkii Soomaalinimada necbaa, dib ha loo soo celiyo, magaranaysa, ha la yidhaahdo, magaranaysa, wixii dhacay, wixii daantaasana daad ha qaado, wixii daantaasana daad ha qaado. Ma fahanta? Ha la isku soo noqdo. Qaar baa waxay ku leeyihin waan isdilaynaa Somaliland dreamkaygii baa la weliba waxaa ugu daranba kuwii say wallaahiga, kuwaasaa ugu daran, kuwii sayga wallaahiga Maraykan iyo Ingiriiska waxaa ku dhashay Somalilanderka. How it can be possible? Ah, calankii ma la bedelay? Qaar baa ku soo wacaya habeenkii, "Mawliid, what's wrong? Maxaa ka khaldan Muuse? What's wrong?" Ay ku leeyihin, "Maxaa ka khaldan Muuse?" Saan ku uri Muuse uu bedelay calankii. Why? That impossible, that impossible, that incredible. Wallahi ma aqbalayno. Wasay wallahi wuu xanaaqaya, naftaa ka baxaysa. Calan waan ka dhaadhici waayey. Calankii maxaa lagu bedelay? Calankii ma waxay ku leeyihiin calankii ma waxba lagu kordhiyey? Marka ma renovation baa lagu sameeyo? Xidigtii miyaa casaan laga dhigay? May, gebiga calankii waa la bedelay. Oo calankii maxaa lagu bedelay? Blue flag, blue flagii Soomaaliya. Ciyaalkii naftaa ka baxsan. Waa khiyaano waxaas. Waxay ku leeyihiin, English bay ku hadlayeen, waxay ku leeyihiin nepotism, embezzlement are what hammered African nation. Waxaas Africa magaraysa curyaamiye, waxaas waa khiyaano waxaas. Muuse waa tug, Muuse waa tug baa ku dhahaa, waa tug. Qarankiina wuu iibsaday, waa laga dhaadhicin karaya ciyaalkii. Calankii see loo bedelaya kula calankii Somaliland heesii ma la bedelaya kulaha? Waxaan ku idhi hees baad ka hadlaysa. Waa moogta meel hoosey ka hadlayeen. Heesihii laftiisi ma laga tegaya kulaha? War hees baan soconay. 18 May magaraysa waa tuma? 18 May waa tuma? Ti dalkeena weeyaan, tanu dhalanay.